Garoonka Timcadde ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee kubadda kolayga habeenimadan caawa waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay isugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Abka Spare Parts iyo sidoo kale Subayr Real Estate. Laba kooxood oo soo bandhigay ciyaaro aad u qurux badan ayaa waxay guushu ay raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Abka Spare Parts. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay xidhitaanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda kolayga ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka socday garoonkan Timcadde. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga ee Somaliland, Siciid Xarbi, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo muddadii uu ka soo socday garoonkan Timcadde ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Kooxda ka guulaysatay ama labadii kooxood soo qayb galay oo ugu horeyso kooxdii caawa guulaysatay ee Abko, oo aad ugu mahadnaqayo guusha insha Allah ay rajaynaya. Waxaa leeyahay kooxda kalena waxaa leeyahay nasiib wanaagsan. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa xildhibaan Kofinda oo isna maalgeliyey tartanka 3 on 3-ga iyo Axmed Gurey oo isna leeyahay waa xildhibaanka aan isleeyahay golaha deegaanka ee aad u wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa Asma iyo xildhibaan Leylo oo iyaduna mar kastana garab taagan oo hawsha insha Allah tartanka qayb weyn ka ahaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tartan wanaagsan.
Qaar ka mid ah ganacsiyada kala duwan ee iyaguna taageera kubadda kolayga ayaa ka qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna garoonka ku sugnaa intii ay ciyaartu socotay oo si weyn u hambaliyey kooxda ku guulaystay koobkaasi, sidoo kalena dhiirigeliyey dhalinyarada kala duwan ee ciyaaraha jecel.
Waan salaamayaa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa dhammaan. Aad bay ugu mahadsanyihiin iyaguna uga qayb qaateen duubistiisa. Anoo ku hadlaya magaca kambaniga Abka Spare Parts, waxaan sanad walba ka qayb qaadanaa koobkan lagu talagalay basketka ee ciyaaraha dhalinyarta degmada Hargeysa, kaasi oo sanad walba aan ka qayb qaadana haddaanu shirkadda Abko iyo koobab kaloo kubadda cagta iyo qaar kaloo lamida, si loo dhiirigeliyo markaa dhalinyartu inay runtii mustaqbal yeeshaan oy ka dheeraadaan muxuu ahaa balwadaha iyo waxyaabaha kale la midka ah. Insha Allah saasaan uga qayb qaadan doonaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo caawa kubaddan basketballka. Waxaan hambalyo u dirayaa tiimka Abco ee maanta guusha raacday. Waxaan kaloo si fiican u ciyaaray tiimka kale, Subeer Real Estate. Hambaliyaan leeyahay. Anoo ku hadlay afka dhallinyarada, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaad sportka la dhiirigeliyo, xukuumaddu maalgeliso, ganacsatadu maalgeliyaan. Anigu Azaleyla, murashaxad golaha baarlamaanka u sharaxan, waxaan insha Allah ku dadaalayaa inaan mar walba hiil iyo hooba la garab taagno. Waa isboortka muhiimka ah dhallinyaradu balwada kaga mashquulayso. Hambaliyaan idin leeyahay. Waxaan
Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa kooxda koobka qaaday. Runtii anigu koox baan watay magacayga igu maamusto ku ciyaaraysay oo Gabiley ka socotay. Kooxdii Gabiley ka timiday baa magacayga ku ciyaaraysay. Kooxdaydii meel fiican bay soo gaadheen, semifinal bay soo gaadheen. Iyagana waan u hambalyeynaya halkii soo gaadheen. Labada kooxood ee caawadooda ciyaarayeyna, kooxda koobka qaaday iyo kooxda kaleba waan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo tiimka basketballka ee Tim Cadde, howlwadeennada oo si fiican intay hawsha socotay noola shaqaynayay.
Inantayadu waa inantayadii, laakiin caawa xormada u weyn inantaan siinaya waa inantaa. Waxaana inigu mahad celinayaa xildhibaanadaas sidaad u soo dhoweyseen ayaan inigu mahad celinaya. Dadkuna wuxuu ku wanaagsan yahay isdhex socodka iyo dhaqanka iyo dhallinyaradu inay isdhex galaan, inaynu qabyaaladda ka fogaanno, ciyaaraha xoojinno, ganacsatada xoojinno. Garoonka aad iyo maamulkiisana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu bixiyey ciyaartooygii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale ciyaartooyadii kale iyaguna ciyaar wanaagga muujiyey intuu socday tartankan bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda kolayga, iyadoo sidoo kalena koobkii la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay ee Abka Spare Parts ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.